Weli ma aragtay abeesada ay ku caan noqotay xeebta Somaliland ama xeebteenu? Waxaan maanta gacanta kusoo dhignay abeesadii iyada oo nool.
War waan salaamaya asxaabay, maalin wanaagsan. Waan salaamaya, maalin wanaagsan. Waxaan saaranahay gaarigaas, waxaan tegaynaa goob aad u qurux badan, insha Allahu tacaala. Horena aad uga hesheen. Waxaan isku dayeynaa, waxay la socda Khaliil bay la socda, waxay la socda niman kaloo fara badan, waxay la socda dad fara badan, insha Allahu tacaala. Iska hor dhici maayo. Daawasho wanaagsan. Khaliil bay la socda. Khaliil waxa weeyaan waa nin dhul mareena, isagana soo kaxeeyey doorkan. Khaliil, war meeshan ka warran, yaalkan u soconno.
Meeshan maanta waxaa la yidhaahdaa, waxaa ku taalla gobolka Saaxil. Waxaana la yidhahdaa Baaxadda. Xaggan waxaa naga xigay garhka. Waxaanan ku soconaa gargaarka. Marka
Geeri geeri waan ku soconnaa.
Geeri waan ku soconaa.
Gargaarka waan sii maraynaa, waan sii maraynaa.
Gargaarka waan sii maraynaa. Laakiin waxaan ku soconnaa Geeri. Geeri waa xeebta. Bulaxaar ba ka sokaysaa. Marka halkan
Halkan Baaxadda maxaa loogu bixiyey?
Laba doox baa ku kulma. Waana meesha inaad arki kartaa ma Laydinku qabto.
Baaxadda weyn.
Laba doox baa ku kulma. Marka ilaa iyo isheedu Arkayso, haa, kamaradaad ugu qaban kartaa dadka.
Kamarada ma ku qabanaa?
Halkan aad arkaysa ilaa iyo soo jeedka. Labadaa buuro inta udhaxaysaaba waa biyo mareen. Marka Baaxadda saasaa loo yidhi. Marka Ina Cumar Hadhoone adduun qaali bixi waaye.
Kan ku dhiibi maaye. Qaali bixi waa.
Qasnadaha raggii keedsan jiray qaar baa tuugsaday.
Qaar baa tuugsaday.
Ingiriis baa laga dhulka qaybta ku lahaaye.
Ku lahaaye.
Qoorka wuxuu la meermeeraya waa nin soo qaxaye.
Nin soo qaxay.
Dayuuraduhu waa qayladoon qoorka marayaaye.
Qoorka maraya.
Adigaaba qalab doonaya.
Qalab doonaya.
Quusay Faransiisa buu yidhi.
Quusay Faransiis.
Adaaba Silis iyo waxaa doonaya.
Adaaba wax la xidho doonaya. Faransiiskii baa quustay, Ingiriisna waa baxsan.
Waaba quusayba. Marka saasuu ku yidhi. Markaa saaxiibkay.
Dhagxaan baa yaalla. Dhagxaan lama odhan kara kuwane. Kaasi hadduu noqon waayo macdan, hadduu noqon waayo ama dahab ama qalin, wallahi hadduu noqon waayo waa iska daynaya. Waxaan maalin dambe gurashadiisa ama cankeyga baa kaasi Khaliilo wax mala waa milix.
Meana ku garanay kan.
Sawir, sawir, sawir. Halkan aan joogno sidaad arkaysaan waxa waa dooxaas Baaxadda la dhahdaa. Halkan maqaxyo yar iyo reero meelaha degan ayaan kusoo marray. Halkan waxaa naga xiga dhir fara badan. Dhirtan inaad garanaysaa ayaan kale reer xeebeed ma tihiin. Geedka bale xaggaana cadceedda baa naga sii xigta oo weli waxaa ka soo dhacaysaa qoraxda wataa geedkaasay ku beegan tahay. Leer yar waxaa dhacaysa hanfiya buuro xaggaa ka xiga. Sidaas oo kale waxa weeyaan dhul aad u qurux badan marka la eegayo jawiga iyo siduu yahay. Keliya ta hanfigaasaan dareemayno ayuunbaa yara hawlhawleh, sida kale waa qurux badan yahay. Waxaan u socon doonaa insha Allahu tacaala xaggaa iyo gaariga ku yaallay, xagga gaarigan ku noqonaynaa. Abeesada kal badda ku jirta inta bannaan ku jirta beriga joogta labaduba way ku badan yihiin meeshan. Bal nooga waran wax aqoona badan kule hadaad u lahayn xataa wixii aad maqashay.
Niyow, horta wax
See isku tihiin ayada laftigeeda?
Horta waxa maqaalaygu ah ama sidii hore aan u maqli jiray, abeesa dhul ee kibi kugu dishaa. Marka ama bur ciidaa laga fuulaayo, meel saraa laga fuulaa, amaba marakaneeco iyo waxbaa laga xidhaayo. Marakaneecooyinka qaarna maclaamas kuma soo dhaafee, inta badan iska garab mara. Marka bahashaasi xeebta ku badan tahay. Haddaad xeeb aragtid iyo abeesana lama kala waayo. Hafigaas ayasna inta badan xeebta lagu arkaa oo kulaylkaasay soo eeganaysaa. Maalin oo dhan dhulka ku jirtaa, habeenkii bay soo baxdaa.
Ballaadhsan.
Marka inahan ka aqaanaa waa intaa, laakiin wixii aqoonee dambe inagu soo kordhaa dadka deegaankana wareysana.
Geeri baan tegaynaa. Meeshan adeer magaceed?
Meesha waxay Baaxadda Ceelcaanood.
Baaxadda la dhahaa.
Haa.
Waxa weeyaan Baaxadda ala nin waa halkii ku qoray bahalaha jawaanada ku qoray.
Haa.
Waxaan is lahaa Baaxadda, waxaan moodayey dee meel magaalo.
Halkan Baaxadda Ceelcaanood baa halkaa.
Maxaa loogu bixiyey adeer Baaxadda? Maxaa loogu bixiyey?
Wuu fulbaday dooxa fur.
Ma alla waa dooxan baa laleeyahay baaxaddiisa ku baaxadda weyn yahay.
Haayo, xagga eeg labada buurood, buuraha iyo buuraha dhexdooda. Waa waddankaa dhan. Markaa geeri maxaa jira?
Geeri waxba waxaan waan soo eegaynaa, wax sidaa soo daawataan baan isleenahay.
Ma nimankan dooxa beerayaa waahayn?
Doox baa la beerayaa.
Dee waxay halkan nima birta halkan naloo dhigay. Daacad noogu warrama.
Wallahi ma anagu
Meesha balaa ka igli. Waa idin warramaya anugu. Waa heen balaa ka igli.
Maxaa niyow ka jira?
Qoryahan gurayna. Waa la beerayaa baxarkeena warshid. Iyo jinni.
Halkii Muuse beerayba.
Waa halkii xooluhuna ku dhaqmayeen wey.
Waxaa laga beeraya markaa ma
Beeradeed maa
Geeri intee u jirtaa? Geeri intee u jirtaa?
Xaggee ka xigtaa?
Markaa miya xagga Bulxaar baa loo kacaya?
Haa.
Intee leg baa looga socon? Ma ogin wallahi kaa.
Ma Haa.
Tuma tihiin? Wax kale ma qabataan?
Wax kale ma qabto.
Geel.
Geel iyo adhi.
Adhi.
Haa.
Waxa weeyaan Loo maxaa
Lo maxaad u beeran weydeen? Maxaad u dhaqan weydeen?
Waxaa kuma naasaa.
Loo kuma noolaanayso.
Kuma noolaanaysaa. Waa habsanaysaa.
Waa run, cawsa biyo ku nool.
Meel ahaa cabsiyo meel
Meesha biyo meel lahayn.
Biyo male. Kaa tuulada. Tuulada soo dhaaftee.
Maxaa la magaceeda?
Iyo girgaarka meel la yaabaa marka siimaysaa. Yaa.
Laba soo biyaa.
Haa.
Ima geel xagii naga xigan geelaaga aan u carrawna macaan wada caan doonane.
Sadiqa gaariga la socda.
Waan iska soo intaas intuu iska tago. Aan soo noqon gaariga dambe berri soo mari doono soo noqonayna. Ee geel intuu jira geelaagii.
Geelgu wuu fog yahay.
Ilaa intee lagu la soconaya.
Buurtaa hoosteeda.
Buurta maxaa buuraha yar quruxda badan leh.
Waxaa karma cadaada.
Karima cadaada ah.
Haa.
Waxa horta dad deeqsiinahoo wanaagsan baa halkan degan.
Haye.
Doorkii hore tagnay si fiican baa loo soo dhaweeyey.
Haye.
Bal markaa insha Allahu tacaala maanta haddaan adiga ku raacno intee lagba geel loo soconaya baa tidhi.
Waa mid geel waa buurtaa hoosteeda.
Ducada waan lugeyn karnaa intaas waan socon karaynaa.
Anuu bartay waa wanaajinaa.
Ya.
Dad Itoobiya ka yimid ayaa adhi aanu siinaa waa naga busaa.
Haye.
Waa Oromo Isaaqba ma.
Haye.
Waan gartay.
Waa ka yimaadeen.
Maxaa markaa yidhi?
Waa Itoobiya. Waa yidhaahdeen.
Caadi ah.
Marka annaga waana la siinaya wixii aan doonno.
Jilaalkiina roobkaa daay.
Haye.
Dabeed waxaan barwaaqadan idinka mooyaane dadka kale looma shubee. Waxaana bixinaysaa iyo Ilaahay idinku rooyi.
Oo jiilaalkii roobka inta.
Oo xayskaa idii daaya wey markaa.
Xayskaa daaya. Ma garatay?
Sax, jiilaalkii roobka daa jiilaalkaan imanaya jiilaalkaan imanaya.
Annagu iska Ciise Muuse una masaakiin baa unoo siyaasadna ma naqaan. Dowladda
Waxaad naga wartaa abeesada meesha lagu sheegay ka waran.
Waa halkan.
Haye, baashu dhulkaas ka wada fadhideen waan marka fadhin kari waayey.
May waa habee dee waa waxa Ilaahay adeer ku salidayo. Waxani waa mow.
Waa run.
Maaha sidaad moodaysa maaha. Qaar badan bay qanintaa oo ka kaca.
Waan gartay.
Markaan qofka Maya, qofka Ilaahay ku salidayo.
Weli ma ku qanitaaday?
Kii qaadka iibinaya amka meeshiisa laba goor bay qanintay.
Haye.
Wuu ka kacay.
Maxamed waa magaciisa.
Maxamed baa. Markaa waxa waa iska minada.
Waa qadar.
Laakiin maalintii ma soo baxday.
Naftu waxay leedahay saacad.
Abeeso.
Saacadaasunbay naftaadu.
Maalintii meelaha ma iska joogtaa? Mise habeenkii weyn?
May Good ka gelaysaa maalintii.
Habeenkii soo
Habeenkii bay daaq tegaysaa soo baxaysa. Yaa.
Dadkoo dhan san laba xidhnaayeen. Cagahooda waan wada eegay.
Haa.
Qof buu xidhan kuma jirin.
Waa run.
Bal
Nin geelsida ah oo raac daawo ah ayaa xeebtan Berbera xaggan ka xigta ayuu geelu hooyaa. Waa caandiya. Wuxuu geeyaa caanuhu geeyaa Berbera. Geelii Oktoobar ma maqashay geela maxaa Cali nin Wuu dhintay amike.
Waan garanay.
Wuxuu yidhi ma ninunbaa abeese ka baqaa. Wuu gudayaa habeenkii Berbera ku qayadaa wuu gudayaa. Ilaa iyo garhkaasoo kale ama meel ka fog buu gudaya. Oo geelu xeebta xaggan uu hooya.
Oo ko iska fadhiista xeebtee.
Haa.
Banaanka fadhiistaa.
Banaanka. Kaba buurida. Waa berigii faqastii. Kaba buuridoo halkaa jooga. Halkaa. Oo siible. Oo afkaana bir yaroo dhalaaysa kulahoo sidaa ugu xidhanoo af dhuudhuuban. Intay kuwan yaraa marka afka dhuudhuuban Weegii suun maa soo casri.
U egyihiin kuwan dambe.
Oo ku shilin la siiyo. Oo ninka free maahay nin kale aanu qadan.
Kun shilin baa lacag badan ahayd.
Waa malyan amka.
Haye.
Waa malyan amka. Waa lacagtii faqastoo waa lacagtii siyaadii. Ma garanaysaa?
Soo iibsatay kuwaas u xidhnaa.
Waa ganayaashii.
Haye.
Ta kunkaasuu ka basistay.
Haye.
Kabaha. Nin kibri iyo saraakiishii iyo Ayaa xidhan Haa, sanka taagay.
Unbaa xidhan jiray. Sanka taagay. Waan gartay.
Afkaasay ku leeyihin bir yaroo dhacaa soo dahab.
Waan gartay.
Halkaana siibad bay ku leeyihin ilaa halkaa tegeyso qararac. Halkaa tegeysa siibaddu halkaasay tegeysa.
Waan gartay.
Dabeedna waa kala geliyaabaa loo soo jeeday.
Waan gartay.
Ilaa bartaasay joogaan.
Si fiican.
Wuu xeradii geelufti. Soo way gashay.
Kaba bay gashay.
Haa.
Haye.
Adinka geelu mush.
Dhac.
Dhac.
Haye.
Dhac. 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 5 iyo 4 goor bay iyo qani.
Haye.
Wuu ka kacay haddaba. Dhaar wuu xira furaynaana ka damboo buuri gelina adinkayga. Intaasaa dhaari iga tahay. Waa gafay buuri.
Waa run.
Marka
Waa ka gaashaantay marka hore odhan jiro. Dadka kale Oo 1000 shilin la.
Soo kale kuma buuraaday. Haa. Oo kuna.
Laakiin halkiiba ba usii gashay.
Halkiiba baadeen u gashay.
Kaba laftu waa la iska heewiyo weeyaan.
Iyo dhan bay dhacaysa.
Marka xeebta tagtaan. Burcooyinka taagtaagan kuwaasoo kale ama ayaa seexda. Ma korto burcada dhex. Burcada dhex.
Ma korto.
Ma korto. Waana mid la intoo nabaadiina xirtaan. Bisu ku baaqso xaqiiqi.
Maalin wanaagsan, waan salaamaya dhammaan asxaabay si guud ahaaneed. Waa aniga Cabdiqani Jaan Radaasan oo Caalin Abiid. Waxaan u talagalay maanta maadaama aan imi, maadaama aan xeebta u soconno, waxaan kaga degnay gaadhiga halkan baaxaddan kaga degnay.
Tuulooyin dhowra baan soo marray, isla markaana waxaan usii soconnaa xagga iyo magaaladii ama maxay xeebtii Geeri ay taqaaneen. Waxa weeyaan halkan aan joogno waxay leedahay dhul aad u abeeso badan weeyaan, isla markaana Ilaahay naga ilaaliya dhammaantiinba iyo inta kale ee hore usii joogtaba iyo inta iman doontaba. Waxaan isku dayeynaa laba sababood oo keliya ta aynu nimi. Sababta koowaad waxay ahayd xagga xeebta maalintii aan ku arkaynay abeesooyinka iyo masaska ku dhex jira badda. May ahayn sida la ii sheegay abeesadii caadiga bannaankan ku aragna, waxay ahayd abeeso sida kalluunka oo kalaa, kalluun ahaana loo cunayo haddii xataa ku qaninta aan wax sunan lahayn. Laakiin ta kale kasii weyn waxa weeyaan wax abeesadan bannaanka joogta ayada laftigeedu wax naloo sheegay in kaba waaweyn oo qara laga soo xidho, Ilaahayna la tala saarto. Waxbaa badan dadka intooda badan waxay xidhan yihiinba kaba sandal ah bay xidhan yihiin iyo kabihii caagga ahaa. Marka intaa laga yimaado, mid kale ayaan socdaa, midda ugu muhiimsan labaad ayaan socda. Marka laga yimaado abeesada, waxa weeyaan deegaankaas oo aan tegay xilli ay ahayd xilli qabooba ah, xilligan laga soo xagaabaxay welibana ay kulushahay. Rabaa inaan ogaado in bal dhulkaasi siduu yahay iyo bal hadduu alla idhaahdo xilligan laga soo xagaabaxay iyo sida kuleelkaasi yahay, ma lagu noolaan karaya mise laguma noolaan karayo bila AC la'aan iyo marwaxad la'aan iyo waxyaabo qaboojiye la'aana qofku ma ku noolaan karaya? Waa lagu nool yahay imika, waa la joogaa, laakiin waxaan sheegayaa sida caadiga ah qofka Hargeysa iyo meelaha qabow ku koray halkaa ma joogi karaya? Taasaan soo baxay, taasaan oga waan badannahay aniga iyo ninkaas saaxiibkaan nahay halkaa marayna. Sidaad arkaysaan halkaas waxa weeyaan xaggaana geel baa soo socda, cadceeddii baa sii dhacaysa. Waxba yaanan hadalkeed ku badinine, ina mariya insha Allahu tacaala. Dhulkan waxa weeyaan dhulka keliya te in odhan karo geel baa ku noolaan karaya, xoolo kale kuma noolaan karayaan. Adhiga laftooda dhib bay ku tahay, looda hadalkeeda badda. Marka insha Allahu tacaala waxaan filayaa inaynu gaari doono, Ilaahay nabadqab nagu gaarsiiye xaggii aan soconnay iyo halkaas Geeri. Halkaasaan muuqaal iska duubi doonaa insha Allahu tacaala. Markay qaboobaatay kadib baynu deegaanada kale xeebaha ana tegi doonaa. Ina mariya, aad baa mahadsantihiin.
Aad baan idin salaamay asxaabay. Sidaasaa safarkeena ku bilaabanay insha Allahu tacaala. Racyo ma bahan shaqada waa meesha beriga horta waxaan tegi doonaa habeennimadkii, maadaama inoo dhacay cadceeddii dhacday. Xagga hore aan sii daynaa. Marka aan gaadhno meeshaas, halkaas u hooynaa caawa, berritin halkaas joognaa. Waxaan kasoo baxaynaa habeen dambe insha Allahu tacaala. Waqti inooga ku qaadanay jawiga quruxda badan leh ee xeebta, laakiin waxaan filayaa in aanan loo adkeysan karaynin kulaylka ay leedahay xeebtu. Isla markaana waxaa joogta abeesadii aan naloo sheegay, aan horena u arkay, welibana la yidhi waxay soo baxday xilliga kulaylaha. Ina mariya insha Allah. Weli shaaci caadi uma midoobaanin. Waxaan sii soconaba jidcadihii iyo geedihii goobtii aan tegaynay halkaasi aad hore u daawateen. Waxaa ugu faraha badan leh ee aan sugi karin waxa weeyaan xeebtan aynu tegayno sida u qurux badnayd, iyo weliba maanta raba muuqaalo kuwii hore ka qurux badan idin soo duubo hadduu Ilaahay suurtogeliyo. Islamarkaana aan soo eegno laba arrin uun: xaaladda caafimaad ee dadku ku nool yihiin marka abeesadu cunto iyo dhibta ay keento, sidaasoo kale iyo xaaladda kulayl ay dadku ku sugan yihiin in la dareen ahaano, maadaama nin AC iyo dab iyo electricity fara badan keeni karaynin ama aan la samayn karaynin, in la ogaado oo xaaladda halkaas taa lala ogaado. Qofkii kale ee samayn karaya inuu maxay halkaa business ka sameeyo laftigeedana aan ku dhiirigelino in maxay uu sameeyo soolaro iyo qalab dab laga dhaliyo. Taas waa mid, iyo welibana arrimo kale fara badane. Ina mariya insha Allahu tacaala, hore ayaan soconaynaa.
War waan Salaamaya asxaabay, habeen wanaagsan. Waxaan ugu talagalnay safarkayga inaan maanta caawa aan joogno, aan magaalada hooyano Geeri, isla markaana barnaamijyo subax idinka soo duubo. Suurtagal may noqon, Ilaahay baan qorin. Aniga iyo ninkii waan soconnay, Khaliil, oo qorsheynay insha Allahu tacaala, maadaama naloo sheegay berita aanu gaadhi imanayn, waxaan door bidnay inaan dib u laabano, meel kale safar kale ku bedelno haddoo la dhaahdo. Isla markaana annagaa dib usoo laabanay. Imanka gaadhiga aan sii raacnay baan dib usoo raacnay. Muuqaalkaas waxaan rajeynaya. Khaliilow, maxaad malaynaysaa? Mee Khaliil? Waxaa ila fadhiya Khadar Aadan baa ila fadhiya. Horto Khadar Aadan waxa weeyaan, Khadarow, waa muuqaalkii hore waa la daawaday, dadkuna wax dad badan baa aad kaaga mahad celinaysa fiicaneed meesha noo keentay, meesha quruxda badan leh.
Waaya.
Waa laga helay meesha. Bal caawa maxaa dadka maxaa ku nidhahnaa caawa, maxaad leedahay?
Caawa waxaan leeyahay jawi waa jawi wanaagsan, dabeel xagaadina laguma soo dhicin. Jawi wanaagsan baanu qaadanay. Iminka markay dabayl soo dhacaysana wanaga ka nimi. Insha Allah waxaan soo noqonaynaa iyadoo bilaa dabayla.
Mar kale soo noqonaya iyadoo bilaa dabayla.
Iyadoo bilaa dabayla, jawi wanaagsan dhacaya.
Weliba roobna waana hayaa.
Roobna waana daaya, waana ku soo soconaa haddii Alla yidhaa. Hargeysana waa ka daaya baa leeyahay, annagana waa nagu tiixaya. Waa nimca, waa nimco, nimcnaba Ilaahay weeye. Waan salaamayna, waan salaamayna.
Khadaro, waxaan mar dhawaato aan raadinaynay markaan waddada soo soconay abeeso.
Insha Allah waa
Habeen kasta waxaan arkaa abeeso fara badan.
Ama shan baan dilnaa ama afar markay ugu yartay.
Shan ama afar mid ahaan baad dishaan.
Ayaan dilnaa haddii
Caawa insha Allahu tacaala imsaan isleena hadlayno baash waa cadow baa la yidhi.
Soo cadow wax alla waxaan aragnaa caawa dhaafi mayno.
Sax.
Waa sii laynayna insha Allah, waa arki doonaa.
Hadduu Alla inamariya insha Allahu tacaala. Safarkaygan aan ugu talagalay inaan idin soo duubno Geeri xilliga kulaylaha siday tahay, dabeel xagaada iyo xagaaga marka laga soo xagaa baxo, iyo sidaas oo kale maxay sida maxay kuleylku soo noqonaya abeesadu maalnimad xilliga kuleylka inaan idin soo duubnaan rabnay. Ilaahay muu qorin, mar kale soo noqon doonaa. Waxaa naloo sheegay maalinka Jimcaha inaanay gabadh iman, si awgeed ba waxaan sidhi Jimce iyo Khamiis iyo Sabti iyadan bartaa waqti badan ku qaadanin, maadaama aadna ay u kulushahay. Marka aad ba mahadsantihiin Mariya, insha Allahu tacaala daawasho wanaagsan. Sidaa warkaysaan asxaabi, waxaan raadinaynaa wax abeesa ah. Sidaad arkaysaan soma meesha waa nin ismiidhan. Waxaan isku dayaynaa annagu inaanan degin. Sidaad arkaysaan waxa weeyaan gaadhiga dushiisaan ka eegaynaa wixii aan aragno. Abeesada waxaa leeyahay dhul eeki bay kugu dishaa baa layidhi. Tooshka dharaartaa baan sidanaa. Waxaan isku dayaynaa deeraan arkayna mar waxaas waad arkaysaan, waa gaadhaysaan. Ugu dambayn maanaan eryanin halkaa bahala taga ma arkaysaa, indhihi may qabanayaan bahalkaa. Marka waxaan isku daynaa insha Allahu tacaala inaan sii soconno. Abeesada inta aragna waa idin qabanaynaa. Waxa weeyaan dhulkan abeeso ayaa ah waxa ugu weyn ee laga baqdo. Kaina Mariya, tooshka dharaarta weeyaan. Saas tiraahdo. Waa aragtaa soo ma? Hadda xagga ma soo jeediyo, hadda xagga ma soo jeediyo. Aniga gaadhiga waan saaranay. Aad u mahadsantihiin asxaabi. Mar kale waa aniga Cabdiqani Sheekh Daasan Cali Abiid. Waxaan ugu talagalnay caawa inaan xagga u hooyano, isla markaana aan soo noqono oon nimaadno maxay halkaa u hooyano, laakiin maadaama cillad farsamo timi, taasaa keentay in aan dib usoo noqono, safarkayga dib usoo ceshano, isla berrina aan meel kala qabanno hadduu la dhaahdo. La socod wanaagsantihiin Mariya insha Allahu tacaala. Gaadhiga saaranay, saasaan ku soconayna. Deerada, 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 deerada ma arkaysaa? Mari, mari. Tooshkayga, mari, tooshkayga maayo.
Markaanu gaarnay magaaladii
Waxaan arkaya deeray ahayd, tooshkaasaan ku qabtay buurta caadi usoo qabanay, tooshkaasaan ku qabanayay Mariya.
Aanu gaadhimanayn. Saasoo kale waxaa markaan aniyo tashanay Khaliil oo shaqo tegaya Sabtida hadduu la dhaahdo, waxaan door bidnay in aan soo noqono, isla markaana mar kale oo uu firaaqo badan hayo inaan kusoo laabano goobtan. Sababta labaad ee aan usoo noqonay waxay noqotay in aanan isaga keliya ta gaariga soo saarin oo labada cisho aanan joogin, in isla markaana isagana aan soo weheliyeelo, barnaamijkayga aan duubeynana dib u dhigano. Waa mahadsantihiin. Waxaan tegaynaa Hargeysa, ku laabananaa ina Mariya. Waxaan raadinaa abeesooyin. Waxaa la sheegay abeesooyin fara badan inay meesha lagu arko. Abeesooyinka waddada jiifa waan sii laynaynaa, waa cadow koobaad. Dadka qaarkood baa odhanaya ha dilin, waan fahansanahay. Kuwii lahaa waraabuhu waxa waa tolkeen, waxay odhanayaan halkanina waxa weeye abeesooyinkan waxbay sunnahay, waraabeeso waxbay sumanihin. Namariya insha Allahu tacaala haddaan aragno abeeso waa sii dilaynaa, waa idin ballan qaadaynaa.
inaan dillo insha Allahu tacaala. Qof bayn badbaadinayna ama neef. Waxaa saas kale laga sheegay in geela markay qaniinto aanay waxba yeelin, laakiin marka duqalooc uu qaniino geela inuu ugu tuuro haddaan isweydaarin macluumaadkii sida la sheegay ahayd. Bal ina mariya insha Allahu tacaala, hore soconna. Weliba goobta iminkaan marayno, maadaama roob shuux da'ay, marka shuux jawiguna soo qaboobaaday, waxa ay soo baxday xilligan oo kale. Ina mariya hadduu la idhaahdo, haddaynu aragnana waynu bukaasaynaa ama waynu budaynaynaa. Waxaa ii muuqda waxba halkaa ka muuqda. Bal mari waan soo degaynaa, waan eriyeyna hadduu abeesada tahay. Sida aan u haystay abeesada elalaha, abeesadii gaagaabnayd ama tii gaabnayd la igu tilmaamayey maba gaabnaa, abeesada kale waabay ka dheertay mararka qaarkood. Taa aad arkaysaan waa abeesadii. Waxaan filayay wax yaroo gaaban, sida raadinayay mid gaaban baan ka filayay, laakiin tan haddaan arki lahaa waxaan socon lahaa tii caadiga ahayd. Si kastaba ha ahaato, bahashaas waxaa sunta Ilaahay ku ururiyey wax la qiyaasi kara maaha. Dharar ahaan waxay la eg tahay imika 2 fiid iyo bar bay la eg tahay lugteeda. Waad arkaysaan ku cabirayay kabayga waaweyn. Bal mar Ilahay baa inaga badbaadiy, qofna waan badbaadiy.
Haa, arag asxaabay, waxaa la ii sheegay bahashan abeesada la yidhaahdo in waxyaabo badan oo ay kaga duwan tahay xayawaanada kale ay jiraan, isla markaana waxay cuntaa bini aadamka. Saasoo kale waxay cuntaa jiirka oo godadka inay ku dhuumato. Waxaa la ii sheegay saasoo kale in awrta ama xoolaha geela markay cunto oo ay taabato kale aan waxba yeelin, laakiin saasoo kale waxaa la ii sheegay in bahalka la yidhaahdo duqaloocu markuu sidaa geela ugu dhufto markiiba uu tuuro.
Waxaan soo soconnaba oo aan soo guureyno ama aan soo gudno, guureyn iyo gudid maxay ku kala duwan tahay? Haddii aad garanaysa xagga hoose nagula wadaag. Waxaan wareysanay dad ka mid ah dadka af Soomaaliga aad ku yaqaana, ereygaasna maxay ku macneen waan idiin sheegi doonaa insha Allah. Maadaama aynu soo laabanay, waxaan qorsheynaynaa safar kale oo insha Allahu tacaala kan bedelkiisii. Xaggee baad jeclaan lahayd in safarka tagno? Wuxuu ku fiican yahay halkaasi halka loo maro inoo tilmaamo. Aad baad u mahadsan tahay. Saasoo kale waxaan leenahay, maadaama aad halkan soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, welibana in ka badan inta aad filayso. Kulan dambe oo xiiso badan insha Allahu tacaala.